Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii shinni ay weerar ku qaaday qabri lagu aasayay marxuumad Madiina, waxaana shinnidu ay dhaawac xooggan gaarsiisay saddex ruux, halka oo uu geeriyooday Allah u naxariistee Cali Maxamed oo ahaa walaalka Madiina, kaasoo marka hore magaalada Muqdisho uga baxay in uu walaashii ku Aasiya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse shinnidan ayaa weerar ku soo qaaday qabriga ay dadkan ku aasayeen Allah u naxariistee marxuumad Madiina. Lama oga sida uu falkan ku dhacay, balse waxaa shinnidu la arkay mar qura iyadoo weerar ku ekeysay dadkii ku aasayay qabriga marxuumadda Allah u naxariistee, waxaana ay shinnidu ay dishay marxuum Cali Maxamed oo ahaa walaalka Allah u naxariistee Madiina oo lagu aasayay qabri ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa dhacda ku cusub gobolka Shabeellaha Dhexe in shinniyo ay dad weerarta kadibna loo geeriyoodo, waxaana falkan uu ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii kasoo kordha weerarka shinnida iyo dadkii ku dhaawacmay muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.